Deegaanada Puntland ayaa lagu fuliyey xukun dil qisaasa laba ka mid a dhalinyaro loo haystay inay dil iyo kufsiba u geysteen gabar lagu magacaabi jiray Caaisha. Haddaba wararkii ugu dambeysay arrintaasi Maxamuud Nadiif ayaa warkan inoo soo diray.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa maanta dil lagu fuliyey laba ka mid a raggii loo xukumay kiiskii dilka iyo kufsiga isugu jiray ee bishii Februari 2019 loo geystay gabar da-yar oo lagu magacaabo Caaisha Ilyaas Aadan, kaasi oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Digi ayaa la toogtay saaka, sida uu xaqiijiyey aabbaha dhalay marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan.
Maanta saaka 2 saac oo ay tahay Febraayo 11 waxaa la qisaasay laba nin oo dembiilayaashii ahaa oo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige baa la qisaasay maanta. Aad iyo aad baanan anagaana qisaastay, waana ku farxsanahay. Nimankii Caasho dilay waa wada aqaanay, daris baanu ahayn, waanu wada hadalnay, xataa waa iscafinay, cafis bay iga dalbadeen iyagoo tiirka gaariga saaran gaal shiraha. Aakhira un baa war jiraa baan ku yiri. Tiirkaana la geeyey, waana la dilay. Goobjoog baan ahaa, xataa markay dhinteen dhuunta iyo gacantaba waa ka taabtay. Qisaasta annagaa fushanay, dowladdu waxay tiri fushadaa la yiri.
Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo la walaala Cabdifataax ayaa dib loo dhigay arrinkiisa muddo 7 beri ah kadib codsi ka yimid labada dhinac, sida uu sheegay mar kale aabbaha dhalay marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan.
Ninkii saddexaad waxaa dib u dhigay 10 cishaa dib loo dhigay, waana dembiilu ahaa. Codsi baa jiray xagga maaragtay dadka ah iyo annaka ah, waana tobanka, waana la hubinayaa 10-ka cisho. Codsiga waxaa wada dhiibay aniga iyo dad oo iyaga ka tirsan baa wada dhiibnay in la hubiyo ninkaas.
Aabbaha dhalay marxuumad Caaisha Ilyaas ayaa sheegay in kiiskan laga baran doono waxyaabo tiro badan, ayna tahay waddo ay ku badbaadayaan gabdhaha Soomaaliyeed.
Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Soomaali weynna waa u mahadinhayaa. Dadkii dembigaas galay, Caashe Ilyaas Aadan ka galay, waa la toogtay laba nin, ninna waa dambeeyaa oo 10 cisho ayuu xayirnaanayaa. Kiiskan waxaa laga baranayaa cashar xoog leh. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa badbaadahayaan, wuuna dhacay kiiskan, waana la badbaadahayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegayaa gidgood.
Waa kiiskii ugu horreeyay ee noociisa ah guud ahaan Soomaaliya ee lagu baaray hab sayniseed casri ah, islamarkaana la fuliyey xukunkiisa oo soo maray maxkamadaha kala duwan ee Puntland. Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, magaalada Qardho.